Cunugaaga markii munaasabad ay jirto, munaasabadaasi u kaxeey, dareensii inuu yahay marti sharaf, inuu munaasabadaasi uu ka yahay. Inta badan anaga munaasabaadka muu kaxaynaa carruurta. Waalidiinta qaarkood waa laga yaabaa inay kaxeeyaan, laakiinse waalidiinta qaarkood ma kaxeeyaan carruurtooda, uma kaxeeyaan munaasabaadka qiimaha badan oo markaasi ay ka qaybgalayaan. Mar allaali markii ilmahaaga adiga aad ka dhigtid marti sharaf ka qaybgalaya munaasabadaasi, adigana aad ka qaybgalaysid, kalsooni ayuu dareemayaa, ictisaasuu dareemayaa, qiime ayuu dareemayaa, farxad ayuu dareemayaa, waxyaabo aan la soo koobi karin oo aad u qurux badan ayuu cunugaasi uu dareemayaa. Bas adigaa lagaa rabaa marka inaad cunugaaga aad ka yeeshid marti sharaf, si markaasi uga qayb galo munaasabadaasi, adigana aad ka qayb galaysid, isla mar ahaantana waqtiga macaan oo quruxda badan aad ku soo qaadanaysid.